Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Naciimo Ugbaad, walaalahayga qaaliga ee ku xiran channelka. Soo dhawaada reekal iyo laab, maasha Allah. Walaalaha qaaliga, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka hadda waa xaggiina. Haddii habeeninta, hadday maalin intaan hadda waan in salaamaya naanaada ka gediya. Maalmaha waxaa soo badanayo dad aanan maaragtay casharada gaalada oo kale qaateen oo ku haya dhagax baa soo socda, dhagax baa maaragtay qayaamihii baa dhici raba, dhagax baa muxuu ahaye, waxaas gaalada ayaa tirtiraahda, wuu dhacayaa dhagax aakhire markii maaragtay uu soo dhawaado qayaamaha. Laakiin yaa ogaan karo? Ilaahay subxaana watacaala unbaa og oo ogaan karo xilliga qayaamo uu dhacayo iyo xilliga maaragtay ay soo dhowdahay. Adigu ma ogid, waxna kama sheegi kartid. Ma fahamta? Cilmi qayb dambiyada kale la qaadi laayahay. Inaad afaaraha oo Ilaahay aad geshid oo ma aragta cilmi qaybka aad ka hadashid, dembi ayay kugu tahay. Dadka oo soo tabinaya, nin youtuber oo weyn oo muxuu ahaayey, Ilaahay baa weyn oo waaxida baa ka sheekeynaya.
Oo ka taagan ka khatar iyo xabsi badan, waana saadaasha ku saabsan inuu dhagax weyni ku soo dhici doono dhulka aynu ku noolnahay, kaasoo geysan kara khatar aan cidina maskaxdeeda ku soo dhacayn. Xilli kasta dadkii dunidan ku noolaa waxay saadaalinayeen dhammaadkeeda, haba ugu badnaadeen dadweynihii noolaa qarniyadii dhexe ee taariikhda milaadiguye, iyadoo tusaale ahaan ay dadka mar aaminsanaayeen in dhammaadka
Marka walaalaha qaaliga ee soo dhawaada, ninkan wuxuu sheegaya ayaan la yaabanahay oo ku haya dhagax baa soo socda iyo dhagax baa 15-ka ee bahalki dhacaya Abril dhammaadkeeda, 29-keeda dhagax baa soo dumaya. Horta dadka Ilaahay iyo Islaamka inaad been u sheegto horta waa laga fiican yahay. Mideeda kale, inaad qalqal gelisid ma fiicno dadka inay walwal ku noolaadaan ama ee hadalkaa dad oo waxaa iska jira caamo oo iska caadi ah oo warkaaga aaminayo, waxaasna wax fiican ma ahan. Ma i fahamteen? Bal arka, Ilaahan ku dhaariye wuxuu ku hadlaya, bal fiiriya. Ilaahay cilmi qaybka asaga unbaa og, cid kaloo la ogaan karta ma lahan.
Dunidu ku beegan yahay sanadka 1037 taariikhda milaadiga. Xilliyo badan oo dambena ay hadba sanad qabsanayeen, laakiin awoodda iyo ogaanshaha xilliga ay dhacaysaaba ay gacanta Ilaahay uun ku jirtay, iyadoo Allaha weyn ee koonkan abuurtayna uu cidduu doonana adeegsan karo oo askar ka dhigan karo. Maalmihii ugu dambeeyeyna ay saxaafadda caalamiga iyo hay-adaha qaabilsan sahaaminta hawada sare si weyn uga wada hadlayeen dhagaxa weyn ee kusoo jihaysan dhanka dhulka, kaasoo balliciisa lagu sheegay ilaa 4 kilomitir, duqayna doono dhulka dhammaadka bisha Abriil ee aynu ku jirno 2020, sida ay digniinta ku bixisay hay-adda NASA ee Maraykanka u qaabilsan sahminta hawada sare, oo sheegtay suurtagalnimada in dhagaxa weyn ee meerahay uu dhulka soo gaari doono 29-ka bishan Abriil 2020, xilli ay shabakadda warbaahineed ee Daily Express iyaduna ay baahisay digniinta hay-adda NASA ee ku aadan soo dhicitaanka dhagaxa weyn ee
Dhicitaan dhagax ayuu leeyahay. Waa nin weyn, waa nin maaragtay ee muxuu ahay social media aada looga yaqaano. Ma fahamteen? Inuu dadka qalqalgeliyo ma fiicno. Dadka dad oo waxaa iskaga jira xoogaa maaragtay aana saas cilmiga u garanaynin. Horta cilmi qaybka inaa ka hadasho, walaalo, waad is ogtaa, codkaagana halkaad waad ka maqli doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Ma ahan inaad dadka aa qalqalgelisid ama aa ka nixisid. Dad uurar labaa ku jiro, dad dhiigkar qabaa ku jiro, dad sokor qabaa ku jiro. Inaad tirahdid 29-ka oo maaragtay muxuu ahayd waxaa dhacaya dhagax weyn meesha aan ku noolnahay iyo Afrika kusoo socdaa uu ku dhacayaa, waa sidan sidan sidan, qayaami adig kama hadli kartid. Ilaahay subxaana watacaala unbaa ogaan kara, cid kale oo ogaan karta ma jirto. Ya Ilaahay ayay shaqadiisa taha taas. Dhagaxaa soo socdo, dam dhahaay, dhulka dhulgariir baa dhacaya, waxaas waa been. Ma fahamteen? Ilaahay aamina. Ma fahamteen? Dad badan oo waxaan arkaya commentiyo badan dhahaay, "Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaano." Ilaahay cafis waa la weydiistaa afarta ka saaco, toobada way bannaan tahay. Laakiin inaa micnaha ninkan hadalkiisa aa ku tiraahdid "Allah hadduu soo dhow yahay, muxuu ahay, bisha wax yaraa ka haray," inaad tiraahdo waa laga fiican yahay. Ilaahigaaga aamin, ajashaan marbay baxaysaa, marbuu ku imaanaya, dhimaa la dhimanayaa. Ma fahamteen? Inaa aad tiraahdid nin yahow, aad tiraahdid 24-ka saac ee muxuu ahay waxaa soo socda, muxuu ahay, aa been aa ku qaraabid, walaalo, waa laga fiican yahay. Ma fahamteen? Hebel kurti ninkay dhahaan waaye. Ma fahamteen? Dad badan baa wallahi qalqalisay, subxaan Allah. Gabdhihii xaamilo oo dhan kulligood, gabdho aan maaragta asaas diinta usii aqoonina ku jiro, gabdho yaqaana way jiraan, dad caamo oo iska caadiya ku jiro, wixii loo sheegay runay umalaynayaan. Dadka Ilaahay ammaan geli.
Addoommadiisa u ammaangeli. Dembiga kale la qaadi laha, haddana inaad dembi kale kusoo dirto, cilmi qaybka Ilaahay aa ka hadashid, walaala, dembi bay kugu tahay adiga iyo dad kale oo ka hadlaya arka. Laakiin waxaas wax fiican ma ahan, wax jirana ma ahan. Ya waxay gaalada ka hadlaysa, tirleed baa soo sheegay. Sitirleed muxuu ogaan karaa? Ilaahay unbaa garan karo. Ilaahay subxaana watacaala haddaad aaminto, wax kugu dhacaayo ma lahan. Ma fahamte? Ilaahaygiina aamina. Dad commentii qoraay, muxuu ahayti, goormuu imaanaa dhagaxa? Maalinta 29aada haddaaba walwal kusii noolaanaya. Adaa lagu haystaa nin yaho dadka asaas uga walbahaarinaysid. Maxaa u walbahaarinaya dadka masaakiinta awala cudurka xumaa iyo balaayada maxaa laga walwalsanaayo, lala dhibanaayo? Intee haddana walbahaar kale uga sii daraysaa? Xaggee diinteesa, xaggee uga taallaa? Yaa Ilaahi subxaana watacaala waa la ogyahay maalinta yoomalqiyaamo inay adduunka dhan la duuduubaayo, waa la ogyahay inuu dhawaaq dhacayo, waa la ogyahay. Laakiin Ilaahay baa og, Qur-aankiisa waa lagu sheegay. Balse laakiin adiga aad dhehaysid hadday dhacaysaa, maadaa soo wariyey? Maadaa micnaha kitaabkaaga miyaa sheegay? Walaalo, Ilaahay ka cabso. Wallaahi dadka badan walwal iyo walbahaaraad gelisay. Addoommada Ilaahay u nabadgeli. Ma fahamtay? Inaad afraata ka sac ku haysid dhagax baa soo socda, war hayeey, oo dadku aaminsanaanba arkayba oo commenti kaa soo bixina sida nin quman oo fiican. Cilmi qaybka adi kama hadli kartid, dembi weynay kugu tahay iyo kabaa'ir, kama hadli kartid. Inaad tiraahdo maxaa dhagax baa soo socda, dambuu dhahaya, Afrika ku dhacaya, adduunkii oo dhan waa lasoo gebagabeeyey, ballaciisa halkaasuu la egyahay. Ballaciisaada ka hadli karin, dhirirkiisaana ka hadli karin, xilliguu soo dhacayaada ka hadli karin, meeshuu ku dhacay uu ka bilaabanayadan ogaan karin. Mii fahantay? Yaa xilliga yoomalqiyaamaha Ilaahay unbaa ogaan kara oo saacadda ogaan kara, cid ogaan karta ma lahan. Ha iska dhigin dad qof wax og, ha iska dhigin. Haddaa iska dhigtid, cadaab ayaa mutaysanaysaa iyo gaalnimo iyo shirki. Waxaasna wax fiican maahan. Mii fahantay? Inaad la warwareegtid meelaha oo dadka walbahaar aa ku abuurtid aadaa waxumaa. Wallaahi bilaahi, boqolaal gabdhooda oo waxaan ku dhammaantay weydiiyaan, Naciimo, saasuu ninkaas dhahaye, maxaa ka jira? Naa waxaas waxba kama jiraan, wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma lahan, walaale. Yaa Soomaaliya iyo Islaamka dhanow, Ilaahay ku dhaariya, waxaas wax fiican miya inaad aad cilmi qaybka Ilaahay aa ka hadashid? Ilaahay unba qalbigan Ilaahay wuxuu u xiray, yaa oo wax walba maaragtay lagu daboolay, asagaa ku cilmile, adiga ma ogaan kartid. Ina haddana aa kasoo heshay gaala waxay tiri tatarleedkii qaadatay oo halkaasay fuushay oo 29-ka waxaa la filayaa inuu dhagax soo dhaco, dam soo dhaco oo kusoo dhaco dhulko, dhawaqi maaragtay dhagihii baa la xirmayaayo, sankii baa xirmayo, waxaan ku iri indhool baa la noqonayaayo, intaasoo hebel baa dhammaanayso. Inaad tiraahdid dembi ayay kugu tahay. Mii fahamte? Kamana hadli kartid, mana dhihi kartid. Waxyaabo kale waad ka sheekay kartaa, waad ka hadli kartaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ogaa kara maalinta yoomalqiyaamaha markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Jibriil u imaanayo, jilbihiisa jilbaha u saarayo, goormay saacadda dhacaysaa? Yaa markii lalahaa, yaa Ilaahay baa ogu yiri saacadda xilligay dhacaysa. Waa runtiis, kheyru qalqilaha laga qariyay. Adi maxaa taha marka? Ameel lasoo fadhiisataa leedahay nanananana, waxaa soo socda dhagax weyn oo inta dhagaxyo soo sasawirata meesha soo saarataa leedahay, dhagaxii waa kaasaa, halkaasuu maraya, halkaasuu kusoo dhacaya, annaga nagu soo dhici doona 20 waa bishaane de bishan aan ku jirno. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Saa xarkaha loo goosanayaa waa yaab iyo amakaa. Dambiyadii kale ayaa la qaadi laayahay oo toobada Ilaahay hanaga aqbalo. Rabadaan baa soo dhow, muxuu ahayd in la duceysto oo dambiyadii maaragtay Ilaahu nacafi la dhaho. Aaba waxaaba iisoo dhejisa dhagaxa soo socday, dhagaxa meel kusoo dhacaya oo dadna ku aaminsan yihiin. Maalan baa taa, wallaahi bilaah, Ilaahan ku dhaariyey. Bal dhegeysta ninkan wuxuu sheegaya. Ma cilmi qaybku asaga ka hadlayaa mise uu ka hadli karaa horta?
4 kilomitira, kaasoo haddii uu ku dhaco dhulkeenna sababi kara masiibo ballaadhan oo aan laga soo kaban karin, tirtirana kara ilbaxnimadii aadamaha. Waana dhagaxa sannadihii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 80-meeyadiiba laba jeer lagu arkay masaafo uu u soo dhowaaday dhulka, iyadoo hay-adda NASA-na ay 20kii sannadood ee u dambeysayba ilaalo ka haysay dhagaxa oo qaabka meerayaasha oo kale u wareega samada. Waana dhagaxa marka uu kusoo dhowaado dhulka ku soconaya xawaare gaadhaya 32,000 oo kilomitir saacadiiba.
Waana xilli ay meerayaasha hawada sare marna ku soo dhowaadaan dhulka, marna ka durkaan. Maalin walbana ay ilaa 100 tan oo waxyaabaha hawada sare ka soo dhaca ahi ay soo gaadhaan dhulka, kuwaasoo aanay badanaa isheennu qaban karin, lana aaminsan yahay inay yihiin burbur ka dhex dhashay meerayaal isku duqeeyey hawada sare muddo dheer ka hor. Culimmada dhanka xidigiska iyo sahaminta hawada sare waxay si joogta ah ula socdaan baa la leeyahay googo' badan oo ka mid ah dhagxaanta meerayaasha ah ee hadba dhinac isu daba guuraya, waxaana ay hay'adda NASA sheegtay
Dembi weyn iyo shirkiu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, waa la dhammaanayaa iyo dhagax baa soo dhacaya iyo inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Halkaas dembigiis maba sii wadi karaba ninkan. Ilaahay aan ku dhaariyey, wallaahi bilaahi, dhaga aan ku dhagaysta maba qabo. Dadow, iska ilaaliya, waxaas waa been, wax ka jira malahan. Cilmi qaybka Allah ku shaqale, Ilaahay baa ogaan karo saacadda iyo ajasha iyo dhagaxa dhacaya iyo cadaab iyo naar iyo cilmigaas Ilaahay bay u taalla, annaga nooma taalo. Ilaahay baa garan kara. Maanta naftaa lagaa siibaa haddii naloo sheegi lahaa, ka war, saasaa loo girgiriiri lahaa, soo maahan? Wuxuu Ilaahay nooga qariyay waa cilmi. Kana haddeer uu soo dhejiyay, haddaa dam loo noqonaya, hadda waa la dhammaanayaa. Weliba bishaan ku Abril, muxuu ahay, taa hadda aan ku jirno 20 iyo wuxuu yiri 9-keeda baa dhagax soo dhacayaa kulahaa. Waxaas waa dembi, asxaabey, waxaas waa been. Islaam allow, waa been, wax ka jira malahan. Idinkuba waad ogtihiin. Ilaahay baa ku cilmile, Ilaahay baa maaragtay taas u taallaa, annaga nooma taalo. Yaah, anagu inaan u sujuudno, u soonno, u salaadno, Ilaahay ka cabsano, caabudno mooyaane afaaraha Ilaahay lama galo. Subxaan Allah, Ilaahay waxun ka nasahan. Inaa kasoo hadasho cirkii dhulka inta udhexaysa asatarleedaa soo sheego, intay aa dadka ku qalqalisid, dadkii oo dhan way cabsanayaan, saasay qaarkood u gariirayaan. Wallaahi, Ilaahay Aamina idinkana. Ilaahay subxaana watacaala laga baqaa. Goortay nafta dhacaysa isagaa og, goorta maaragta dhagax dhacaya isagaa og, qayaamiya isagaa og. Shaqadaas Ilaahay bay u taallaa, anaga nooma taalo. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsada. Asxaabey, halkaana oga baxayaa. Mac salaamo. Ma fahamteen? Ni salaamayaa hadda.